Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku kulmay dhulka barakaysan intii lagu guda jiray gudashada waajibaadka xajka. Haddaba wariyaheena Haaruun Macruuf ayaa khadka telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo marka hore uu weydiiyey halka ay gudashada xajku hadda u marayso.
Sanadkan xajku wuxuu ahaa mid si fiican loo abaabulay oo horumar laga sameeyey adeega xujayda Soomaaliyeed, sida dalalka ay u ilaaliyaan danaha iyo raaxada xujayda dalalkooda. Waxaa aada uga shaqeeyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo arrimaha xajka iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Jeddah oo hogaaminayo qunsulka guud, iyo weliba safaaradda Riyaad iyo howlwadeenada qunsuliyadda iyo safaaradda ka shaqeeya. Waxaa yimid tiro badan oo Soomaali, ilaa 12,000 ayuu ahaa tirada la siiyey Soomaalida, adi 11,500 meelahaasaa la siiyey iyo in kaleeto oo la yidhaahdo mujamala. Wasiiro dhowrana waanu ku ahayn dad kasoo qayb galay. Marwada madaxweynaha ayaa iyaduna timid oo xajka joogta oo marti ahayd boqorka. Horta wuxuu ahaa xaj fiican, Ilaahay naga aqbalo.
Waxaad ii sheegtaa marka, wasiir, intii aad joogteen waxaad dhinaca kale is aragteen wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal kulankaas iyo siduu ku yimid nooga warran.
Waa su-aal fiican inaad la weydiisana, waa ku mahadsan tahay Haarunow. Waxay kulankaasi ku yimid madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo annagu waxaanu wada degenayn hal meel, qasri ayaanu wada degenayn, masaajid ayaanu isku aragnay. Aniga iyo wasiirada kaleeto oo dowladda federaalka ah ka socday ayaa u tegay madaxweynaha oo salaamay iyo wafdigiisa. Isaguna si qurux badan oo soomaalinimaa, sida walaalo isu soo hiloobay ayuu noo soo dhaweeyey oo sharafi ku jirto. Waanu isa salaaminay, waa ismarxabeynay. Kabacdina meelaha muslimiintu ay tagaan oo dhan ayaanu isku arkaynay, sida Carafaad iyo Mina iyo meelahaas. Waan la fadhiisanay, waanu salaamay, waxaanuna u muujinay inaanu nahay dad walaalo ah oo dee isu soo hiloobay. Salaantaas de muslimiinta o dhan udhaxaysa, annaguna dad walaala isaga sii dhow aanu nahay oo keliya ayaa na dhex martay. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga oo siyaasadeynayay. Siyaasad shuqul kuma lahayn, kama anaan wada hadlin wax gaara oo la xiriira siyaasad, maxaa yeelay madaxweynuhuna waa xajiyayey, annaguna waa xajiyeynay iyo wafdigiisi. Annaguna ma anaan haysan tafwiid ama ma anaan haysan fasax inaanu arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland aan ka hadalno. Xaj baanu nimid, laakiin markaanu ku aragnay walaalka iyo madaxweynaha Somaliland waanu u tagnay oo waanu salaamay.
Waa gartay, laakiin dareenka iyo niyadda aad kala qabteen iyo jawiga soomaalinimeed sheegtay maalmihii ka horreeyey xajka intaan la iman, xoogaa hadalladu way taagtaagnaayeen. Ma kula tahay inuu kulankani, inkastousan siyaasad ahayn, haddana inuu jawiga bedeli karo?
Ha, wuu bedeli karaa. Runtii aad baanuna anagu ugu faraxnay oo dee isma anaan aqoonin madaxweynaha. Soomaalidu war meelahaas la isu fadiye iyo shaki iyo tuhun iyo waxyaabo le maaragtay unbay maaragtay isku gelsadaan, laakiin markaanu madaxweynaha iyo wafdigiisa la kulanay, dad Soomaaliyeed oo maaragtay aan cuqdad qabin oo aada maaragtay siyaasadooda waxay tahayba, laakiin dad sharaf leh oo qalbi fiican oo weji furan oo lasoo dhaweeyey oo salaantii aan uga tagnay si fiican usoo dhaweeye lagu qaabilay ayay ahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa in calal aqal inta wada hadallo badhigii bilaabayaan inaanu maaragtay maxaa lahahdaa wanaagaas iyo isjacaylkaasi uu Soomaalida ka dhexeeyo. Annagu waxaanu ku cadaynay madaxweynaha Haddana u caddeynaa markaan salaamaynin ummadda Soomaaliyeed, u caddeynayna inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka o dhan oo loo dhib la jecel dadka Soomaaliyeed oo Somaliland degan inuusan jirin, balse aanu jecel nahay horumarkooda, wanaagooda, nabadgelyadooda iyo khayrkooda. Sidaas madaxweynaha waa u sheegnay markaanu salaamay. Intaasuu ahaa kulanka iyagu, waana ku faraxsanahay inaanu madaxweynaha iyo wafdigiisa aragnay.
Waayahay, marka hadda iyo xajkii maxaa idiin xiga? Tallaabada xigta maxay tahay? Xajkii ma dhammaaday? Dowladda Sacuudiga ma is arkaysaan? Halkeed uga dhaqaaqaysaan halkaa hadda joogtaan?
Xajkii waa noo dhamaaday, maantaan soo gebagabeynay. Haddaan kaala hadlayo waxaan joognaa Jedda. Waxaan u soconnaa inaanu Madiine iyo masjidkii nebiga, qabriga nebiga iyo aan soo salaano. Sacuudiga wax isuu kaaya laaban ma jiro, xaj baan u nimid. Inkastoo Sacuudigu ay aada noo soo dhaweeyeen, nasarteen, maaragtay martigelin fiican noo sameeyeen. Shalayta waxaanu la qabeynay boqorka oo qado u sameeyey xujaydii, wufuudii kasoo qayb gashay xajka, qado sharaf leh qasriga uu boqorku muna ku leeyahay. Marka laakiin xajkii saasuu noogu dhamaaday. Waxaanu se ziyaaro u tegaynaa masjidka nebiga ee Madiina caleyhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Waayahay, wariyahayga Haaruun Macruuf oo wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad xilli uu ku sugnaa dhulka barakaysan ee dalka Sacuudiga, halkaasoo u joogay gudashada waajibaadka xajka. Laad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.